Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Love Insurance Company ama LIK oo hogaamiye uu ka yahay caataha Pradeep ayaan isla eeganaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ee gelinka hore maanta ka jiraan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Bartaan waa ku baashaalnaa, waa madal dabcan kusii dhowsan ku gaari leen 100,000 oo subscribe, waxayna qaas u tahay asxaabta xiiseeyaan sheekooyinka fanka ama arrimaha caalamka ee fanka jiraan. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, yaa war idinku daarin. Caataha Pradeep Love Insurance Company uu la imaaday waa fariin dabcan technologygana dabcan la jaan qaadayso, sidoo kaletana wacyigelin ah, waaqic dhabtana aanan ka tegaynin, oo ku aadan applicationka uu ninka odagaa uu iska leeyahay dabcan SJ Suryah, oo ah dabcan dadka lamaanaha jeceelkooda iyo xiriirkooda iyo qofka qof kale inuusan qiyaami karin, appka qofkana la soconaya markuu faraantii gashto meel kasta uu joogo si ay loyal isugu ahaadaan. Codka applicationku soo dhaweynaya program kulin waxaa codeeyay Pradeep, caataha codeeyay. Laakiin ninka lagu magacaabo SJ Suryah wuxuu la imaanaa qorsho kale oo ku aadanay dadka sidii loyal daacad isugu yihiin inuu tijaabiyo. Applicationka wuxuu kusoo kordhinaa marka labada qofood intay gacanta isgashtaan, kadibna la ogaanaya percentageka jeceelkooda intuu la egyahay, qofba qof kale uu qiyaamaya. Appka marka robot analysis wuxuu taxliilinaya keliya qofka xaaladda ku sugan yahay, qofkan haddii uu xanaaqsan yahay, haddii uu dabcan arrimo kale ku jiro, wixii uu micnaha sameynayo oo daahirka muuqdo ayuu ku saleyn labada qofood dabcan khiyaano iyo wanaag wixii ka dhacay. Laakiin realityga dareenka dabcan application kama hadli karo, sababta qofka dareenkiisa wax ku jira lama soo saari karo. Sidaa darteed marka Pradeep wuxuu jeclaanayaa Krithi Shetty oo diima ayada dhanba nolosheeda ku saleysan application waxaas kusoo kortay iyo mobile saaxiib le gabadhaan uu jeclaanaa jeceelkeedii. Markii dambe waxay leedahay, bal aan tijaabino jeceelkan intuu leeg waxaan naga daa. Markii la tijaabiyeyba percentage waxaa soo baxaya 3%. Dabcan ninka inuusan ba loyal u ahayn oo appka uu sheegaa. Muxuuna ku saleeyay? Ninkan teleefon ma isticmaala, teleefonka aabiisa u diiday, gabadha saaxiibiyin teleefonkeeda u isticmaalaa, habdhaqankiisa, micnaha wixii muuqda ayuu appka analysis ku sameeya, laakiin qofka qalbigiisa wax ku jira ma soo saari karo. Pradeep markay jecelkiisa ka tagto wuxuu leeyahay waxaan go'aan ku gaarayaa. SJ Suryah intuu sharad la galo wuxuu leeyahay waxaan caddeynaya u dhaha appkaaga inuu qaldan yahay, sidoo kale waxba uusan ka jirin, dadkan uu isku diraayo, lamaano badan noloshoodana uu burburiyey. Sababta ee robot analysis waxaan wuxuu taxliilishaa qofka micnaha waxa ka muuqdo, ma taxliilina qalbigaaga maxaa ku jira, ma taxliilina. Marka wuxuu u kaba gashanaa sidii appkaas u burburin lahaa, dad badan oo garab ka helayaa. Conceptiga dhan is brilliant, aad u fiican tahay sida gabadha ultimate isku helayaan kulli, laakiin xoogaa waxaa ku jiro dayacaad badan oo waxaa ku jirto u baahan si loo adkeeyo filimka uu logic u noqdo. Mid wuu ku saxan yahay, yes, technologyga si kastoo horumar looga gaaro, dareenka bini'aadanka dabcan 100% ma sixi karo. Robotka si walbo dabcan horumar looga gaaro, dadka bini'aadanka laabtooda wax ku jira ma sheegi karee, laakiin wixii muuqdo oo daahirka ah robotka waa taxliilin karaa. Marka sheekadaas waa sax always. Waxaa marka bini'aadanka saxmaane, robot waxqabadka bini'aadanka iyo dareenka bini'aadanka kulli ma keeni karo. Laakiin filimka muxuu ku liitaa? Meelaha uu ku liito waxaa kamid ah emotionka ku yar. Kow, yes, emotion wiili aabuu ka dhexeeyaa, laakiin dhinaca xoogaa meelo badan waxaa jirta angleska emotion uu ku yaryahay. Waxaa kaloo jirto muuqaalo badan dheeraad aan loo baahnayn oo laga babadshay. 2 saac iyo 30 iyo 2 saac iyo baru soconaa filimkan. Haddii laga dhigi lahaa 2 saac 15 daqiiqo, dayacaada badan laga yaraan lahaa, brilliant noqon lahaa. Dhankayga hadda ma uusan ila xumeyn. Good movie waaye, new concept uu yahay. Saddex xidig iyo baraasi, it's okay. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar waaye, laakiin wow factor film kuma jira macnaha. That's why aan u leeyahay SJ Suryahna ogaada waaba atoora kale waaba. Pradeep intuu film ku jiro in lamiduu ku jira, hadafkiisu wax kale ma robot aaminsan ninkan. Appkiis dowladda way ogolaanaysaa. Waxaa le hadduu gaaro 50 milyan oo subscribers, wuxuu noqon doonaa mid dabcan mapka lagu daro, la sharciyeeyo. Asiga waxa ka go-an keliya sida appkiisa 50 milyan u gaari lahaa. Saa darteed marka in yarkan oo asiga u shaqeynaya kambanigiisa iyo gabadha ee jeceelkooda midoobaan maba rabiba. Kala tagi appka uu sheegay keliya inuu adkaado. Marka cunugu ku adkeenaa sababta asiga robotka u jecel lasoo bandhigaa. War sheekooba leeyahay ninka waaba atoore caadi, ninkaas caadi ma. SJ Suryah booskiisa waa qaat calaa taxal, waana loo qeybiyey, inkastoo Pradeep uu hogaamiye ka yahay. Good movie waaye, saddex xidig iyo bar, laakiin haddii lasoo wax yar lasoo yareen lahaa, 2 saac bartaas 2 saac rubi laga dhigi lahaa, 15 minute trimming lagu sameyn lahaa, meelaha qaar dabcan laga bixin lahay, waxyaabaha qaar aan logic ahayn laga saari lahay, waxaa soo bixi lahaa film cajiib ah oo muujinayo technologyga si kastoo horumar looga gaaro inuusan la tartami karin dareenka iyo qalbiga biniaadanka, oo jaceylka uusan taxliilin karin sida muuqato. Marka aragtidaas muhiim waaye, filimka la daawado, wax badana ka fahmaysiin. Saa darteed marka waxaa waa dhinacayga saddex xidig iyo baran siiye. That's good movie oo toddobaadkan la daawan karo. Laakiin wax kale toddobaadkan waxaa waa miisaanka waa filimadu waa badan yihiin, waa sugan doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo rabay inaan xasuusiyo saaxiibo badan waxay soo dhaheen Vaasa Level 2 biopic billionaire lasoo fasireen saaxiibadan Astaan maxaa u soo hadli waas. Astaan way mahadsan yihiin.
Kay soo fasireen waa kii 2025 miya 2024, qaybtii koowaad ay soo fasireen. Marka waxay waaba fiican tahay, waqti fiican waana horaan u daawaday xilligii bilimedia dabcan filimka la turjumay. Faaza one waa soo daawaday, four star, waa saddex cunugoo faraqa koo shuluq oo ah, midkoo caato, koo gaaban, odayaashii Malayalamka yaqaan dhaleen ilmaha, ilmo dhib badan, problem badan, nolosha wax badan laga baranayo, inay dabcan ilmaha loo daayo waxbarashadooda wax badan laga baranayo. Wuxuu ahaa macaan u ahaa, horaan u daawaday 2025, 2024 midku aan sheegi karin. Laakiin team Astaan waxay ku mahadsan yihiin hadday soo turjumeen. Habeen hore miyaa uu socday Faaza Biopic Billionaire, waa qaybtii koowaad. Qaybtii labaad laakiin xalaa la soo gelishay, maybe inay caawa noo soo turjumaan. Ayagana waxaan dhilaa nimanyo kaa soo turjumteen waa kii 2025 qaybtii koowaad waaye, qaybta labaad hadda Netflix soo gelishay, bal noo soo turjuma Faaza 2 biopic level. Faaza 2 waa kan kale, kan koowaadna waa Faaza. Marka haddaa helaysa Telegram meel kasta uu ku jira, Astaan way soo turjumeene, horta soo daawa saa kan ula jaan qaaday. Kan koowaad waa brilliant oo four star movie ah, kan labaadna waa sugan doonaa kuley. Marka saas u ogaada, waaba kasoo hadli lahaa Faaza habeenka xataa anaa markii arkay Facebook pageka Astaan soo dhigeen waa fiiriyey, Faaza le ku qoran. Faazaha la daawado oo hadda Astaan soo turjumeen waa kii hore, kan hadda weli le waayo xalamiya mise caawa la soo gelishay OTga. Let's wait, aan sugana. Marka saaxiibyaal, intaasaan kaga gudbayaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka Akshay Kumar, filimkiisa Bhoot Bangla wuxuu dhamaystay, saaxiibayaal, 3 toddobaad sida haatan shabakada Box Office India soo daabacayaan. Week 3 si strong u gadmay, 20 crore uu keenay, 20% drop uu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay hadda filimkan wuxuu marayaa 135 crore lacagta nadiifka sida shabakada Box Office India soo daabaceen. 150 crore hubanti ahaan wuu gaaraa. Hit dhammaystiran Kumar gacantuu ku dhigay. Weliba one of the best trending movies waa Kumar filimada uu sameeyey tan iyo saameyntii koronaha dhowaanahan, kan ugu bandhig fiican waa dhinaca trendingka. Marka Akshay filmna ku dhacay, saaxiibayaal, Bhoot Bangalana sidaasuu hit dhammaystiran ku noqday, magaalkan asaa haysan doono. 3 weeksna shabakada Box Office India waxay soo daabaceen xogta saxda ee 135 crore lacagta nadiifka ah. Maybe waxay dhan wuxuu haystaa fursada ku gaari kara 150 crore. Maybe waxay dhan waxaa la hubaa laakiin 145 wuu gaara, ama 145 ha ku istaaga ama 150 ha gaaro. Kan waa hit dhammaystiran. Toddobaadkan jimcadan film soo baxayo hadda naf lama jirto, wiiga dambe ayay noqon doontaa iyo filimka soo baxaya 15 May, Pati Patni Aur Woh 2 oo hogaamiye uu ka yahay Ayushmann Khurrana, saddex gabdhood, kaasaa laga yaaba xoogaa inuu dhibo, laakiin the film is a hit. Filimka waa hit, hitka saddexaad ee sanadkan Bollywood ka sameeya. Dhurandhar 2 all time blockbuster eh, Border 2 oo super hit eh, Bhoot Bangla oo hit eh, waxaa soo raacaan The Kerala Story iyo Mardaani 3 oo filmo average. Saa darteed marka Bhoot Bangla xitaa waa the only franchise, filimka keliya franchise ahayn oo aan taxano ahayn oo guushaas gaara waa Kumar. Marka hambalyaan leenahay maadaama filimkiisa saas uu u gadnay. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 79 crore keenay lacagta nadiifka ah. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay 36 crore. Toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 20 crore. Sidaas ayuu ku maraa 135 crore sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Peddi. Anigu bilaash ma lihin, Peddi is equal blockbuster. 100,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa laga helay, new milestone, xawaare cusub iyo Ram Charan waqooyiga America oo ogaada 100,000 oo baalweynta waa la xariyay dhac oo doolarka Mareykanka, sababto eh Ram Charan waa kacsan yahay. Sensational record North America ka bilowday, xawaare uu ku socdo just 4 hours la ogaadaya, 4ta saac ugu horeyso 100,000 oo xareeyay filimkan sida lasoo daabaco. Kolley ka badanna wuu keenayaa, hadhow gelinka dambe soo qaadan doonaa. Tan waxay muujinaya marka waa new benchmark oo ay u tahay hanaan cusub oo filimada Telugu iyo Ram Charan in dabcan 4ta saac ugu horeyso in dabcan sida muuqato 100,000 oo doolarka Mareykanka uu gadaal iska marsiiyo. War Ram waaba kacsan yahay sida muuqato, hambalyaan leenahay. Filimkana waa sii gadmi doonaa. Dhammaan shabakadaha kala duwan T2B iyo Andhra iyo waxay leeyihiin filimkan waxaa waaye baaqashadii dib u dhaca loo dhig, waxaasna waxba looma arkin. Marba haddii la confirm garay inuu soo baxayo Telugu oo filimada big star sanadkan rag waaweyn waa la waayay. Prabhas Janaayo soo baxay, iska baday kaas xisaabin. Suldaankii lama hayo, NTR lama hayo, Allu Arjun lama hayo. Marka waxaa leeyahay Ram Charan xilligii hamuunta loo qabo saxdu imaana. Haddii marka Buchi Babu Sana uu sheekada iga saxo, war meesha waxbaa kasoo socdo. Waxaa isleeyahay huge blockbuster soo bixi doona. Ku soco Ram, waxaa waa adaa magaalka iskale. Waa kana Peddi Rampage ayaa soo qoran T2B. 100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu all time fastest waa 4 saacadood babaay. Weli recordkaas toore kale oo dhigay male. Four 4ta saac ugu horeyso iyo 100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay dhinacaas North America. Caadi maaha. Marka waxaa waaye lacagta xataa hadda electronic kuma raba Ram Charan, waxaa waaye albaabku taagan waa gurbisanayaa nidaamkii shaleemada hore sidii lasoo daabacayo. Absolutely, waxaa le mass hysteria, mega power star is back, Peddi become waxaa le the fastest Indian film to hit 100,000 North America. Waa India waaye, xataa Telugu ma xogta iga si fiican iga qabta, aan waxba iga soo fakanayo. Waa filimka ugu horeeya India idil iska leeyihiin oo 4ta saac ugu horeysa markii shaleemooyinka albaabada loo furo tigidhka 100,000 laga helo. Telugu waa ka tilaabnay, Hindi idil u dhacan Ram Charan. Marka rikoorkaas meel ku xirtay 4ta saac ugu horeysay 100,000 oo doolarka Mareykanka car gaara waa. Filimkan 4ta Juun soo baxaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Deshmukh waa iska baashaala. Filimkiis Raja Shivaji asigana wuxuu qaatay another strong week uu qaatay, weliba si aan caadina u gadmo. Filimkan wuxuu ka tilaabay, saaxiibayaal, lacagta lasoo daabacayo 58 crore keenay. Hindi plus Marathi isku darsaday. Waxaa leeyahay marka Deshmukh magaalka loo baneeyay, sababtoo yarkan filimkan asaana directorka, asaana hogaamiyii ka sheekadii Marathi afaar afaar la imaaday, tolweynihiisa reer Maratiin waa garab istaageen. Sidaa darteed marka hadda 58 crore lacagta nadiifka markii laisku daro Marathi af Hindi, toddobaadkan labaad uu sii gadmaayo, 100 crore waa ka tilaaba. Marka Deshmukh cid hadda ka daba hadli karto ma jirto sida muuqato. Sidoo kalena markii aan firino filimkan, waxaa le wuxuu kusoo aadayaa xilli industryga Maraatiga xitaa uu dhulka yaala ayuu kiciy yarkan. Marka waa ugu jirtaa Deshmukh filimkiisa, waa hitkiisa banaanka, waa super hit iyo blockbuster noqon haddii uu sii gadmo sida muuqato. Marka ra'yigiina ka dhiibta in meeshaas uu marayo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Hollywood winning run continuous. Waxaa le sanadkan 2026 filimada Hollywoodka caadi ma aha. Michael Jackson, Michael biopic, waa film Michael Jackson biopic looga hadlayo, 50 crore ayuu gaaray sida hadda muuqato gudaha India. The Devil Bara asigana iraade The Devil Wears Prada 2 asigana 22 crore toddobaadka koowaad keenay. Project Hail Mary waaba laga warqabaa, 85 crore ka tilaaba gross money. Marka 2026 filimada Hollywoodka aad loogu soo dhaweynaa gudaha India. Michael oo 50 crore keenay 2 toddobaad, The Devil Prada 2 oo toddobaadkiisii koowaad 22 crore keenay, Project Hail Mary oo hogaamiye uu keenay ninka odaga Ryan Gosling oo in muddaa saaran, asigana 85 crore maraya. Saddex hat-trick of waxaa leeyahay marka hits, waa saddex hit ayay helaan gudaha Hindi ay ka helaan filimada Hollywoodka sidii lasoo daabacayo. Sheekada marka waxay noqotaba Hollywoodka magaalka iska haystaanba oo dhinacaasi India, Bollywoodkan waa kala maqan yihiin, saaxiibayaal. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii Patriot waxaa waa shaqayn waay. Mammootty suuqada caalam keliya riixaya maahane, gudaha India wuxuu haya malahan. 38 crore oo keenay, saaxiibayaal, taasoo ay ka dhigan tahay marka aad u fashilmay. Ganacsigiisana haatan wuxuu maraa 78. Waxaa leeyahay worldwide gross markii la dhaho 78 crore ka tilaaba, 80 crore uu gaaray. Ma ku filan tahay? Kuma filno. Aad iyo aad poor performance first week oo dabcan sida muuqato oo labaad 30 crore dhan shabakada Sacnilk, 27 crore dhan, 30 u dhahnaba, 30 crore Patriot first week lacagta nadiifka ka warama, ma shaqeynayso. Worldwide gross Sacnilk waxay dhaheenba 73 crore uu keenay. Saa darteed marka Patriot oo laga filayo in weekendigiisa koowaad lacagtan 100 crore uu keeno toddobaadkiisa koowaad 40 maalin ugu horeyso, adios baraka, waa kan waa ku daayay. Marka annaga nagu soo wareejiya, annagaa gadeyno, daawan doonay, wax kale aan dhahayo ma jirto, saaxiib yaal. Marka khiyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.